Iidoor asiibkii ku dhacay aramidii gaadhay ee aan aarmigiisii gurtiyo agab wuxuu haystay, wuxuu alalagleeyaba markaan Oramada u geeyey, aan aqoonsigii u diiday aan ka eriyey Soomaali, aan aqoonsigii u diiday ee ka eriyey Soomaali, iminkana Israa'iil ku daray aniga.
Annagu awalba waa ogeyn inay yihiin ehel nasaaraad, Israa'iilna maantay u galeen iyo ehel jaxiimaade. Oromana mar bay sheegteenoo ku ibtiloobeen. Abtirsinyo aan jirin waa kuwii ku iftaroonayey. Maalintaan eryayna ee oog la marinayey, isimadaaba naga reebaye maba ahaateen.
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo Buuhoodle, Galmudug oo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeba iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dadku waxay ka soo horjeedeen aqoonsigii Somaliland Israa'iil ay siisay. Waan falaqayn doonaa. Dhinaca iyo dalka Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa maanta baarlamaanka dalka hortegay. Su-aalo ayaa la weydiiyey, asna waxyaabaha uu ku jawaabay iyo Etoobiya aamuskeeda oo u muuqda inay dhinaca Somaliland ay u janjeedho. Sidoo kale Maraykanka oo asna aan wax kala caddaynin Israa'iil xalay doodii Qaramada Midoobey layskugu imaaday, asna hadalkiisa laga dhadhaminayay inuu dhinaca Israa'iil uu jiro, balse waddamadii kale way ka hor imaadeen aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland siisay. Soo dhawaada, muuqaalkana sheergareeya. Hagaag, maanta waxaa dhacay mudaharaadyo aad u waaweyn, kuwaasoo haba ugu sii xoog badnaadeen kuwii Waqooyi Bari ka dhacay. Waqooyi Bari waxay ka mid ahaan jirtay Somaliland, balse 2023dii ayuu dagaal dhex maray, halkaasna waa lagu kala tegey. Waqooyi Barina waxay noqotay maamul goboleed buuxa kana tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada ka midka ayay noqotay. Hagaag, maanta banaanbax xooggan ayaa halkaa ka dhacay. Way is-yaqaanaan labada beelood, wayna wada degaan labada beelood, gabdhahana way iska guursadaan labada beelood, seedi iyo sodog iyo abti iyo ayeye ayay isku wada yihiin. Waa dad aad isku dhalay, xagga luuqadda iyo dhawaaqana way iskaga wada egyihiin, dabeecadaha iyo habdhaqanka markaad fiirisana waa isku mid, lama kala garanayo qofka Isaaqa iyo qofka Dhulbahantaha. Hadduu kaa hor imaado oo uu hadlo ma kala garanaysid ilaa uu kuu sheego reerka uu yahay. Waa dad sidaasa marka oo isku dhex maran oo isdhalay, balse cadaawad iyo dagaal baa kala dhex maro, waa la kala tegey. Nimankanna gooni goosadkoodii iyo dowlad raaditaankoodii ayay galeen, nimankana Soomaali weyn ayay dib ugu soo noqdeen oo dowlad iyo maamul bay heleen. Halkaas waad arkaysay gabdho iyo wiilal ayaa maanta gabayo aad u fara badan ka tiriyey. Xitaa maanta waxaa la arkahayay nin madaxa tima wax u eg soo saartay oo sayn ah, hoostana waxa weye kasoo heeraartay, inta korena madax saartay, oo weliba dhallinyaradii daba taagneed intay la yaabeen ninku timaha jilicsan wuxuu meesha ku wato ay mar gadaal ooga jiideen. Oon isdhahay anugu muuqaalku markaan daawaday, ninku wuu xiirnaa mise bidaar buu lahay, waxaan tima ahaan miyuu ka dhiganay, waxbaa kor u saarnaa jilicsan oon ka yaabo. Ninkaa waxaa la sheegay in maamul goboleedka Waqooyi Bari uu ka tirsan yahay oo uu ka mid yahay beelaha dega, uuna yahay beesha Madhibaan ee gobolka Sool iyo aaggaa degan. Hagaag, kana tirsan maamul goboleedka Waqooyi Bari. Ninkaasna maanta waxaa weeye hadallo kulkulul ayuu dhahay oo muuqaalkiisa baraha bulshada aad baa loo waday. Gabadha yeertaa way gabayday oo waad arkaysay nimankii waxaan u gelinay Oromo, markii dambena sidaan ugu wadnay ayaan Israa'iil u geynay oo isku dhiibeen ayay leedahay. Ninka kale gabyana wuxuu leeyahay annagoo caydhinayna uwaasyada iyo suldaamadii ayaa og nagaga reeba. Marka nimanka Dhulbahante banaanbax keliya maysa banaan bixina, nimankii waa ku taataagsadeen, way ku wiirsadeen, way ku daadaacsadeen, waxa weeye gabayo kulkulul ayay u tiriyeen. Si kastaba ha ahaatee nimanka Isaaq dowlad ayay rabaan inay noqdaan, goonina ay u go-aan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waar nimanka tafaha oga fuqo oo faraha ka qaada. Waxa weeye hadday tagaan wax dhibaataa Soomaaliya kuma yeelan hayaan saan qiyaasayo, waayo 35 sano way maqnaayeen, wax dhibaatoy ku yeeshaan ummadda Soomaaliyeed maqnaashaheediina ma jiro, xeedho iyo dheritoona kaga maran. Haddana hadday tagaan wax dhiba ma dhici doono. Marka nimankan in la tixgeliyo, faraha laga qaado, Aqoonsigooda loo ogolaado oy dowlad noqdaan, wax ka fiican ma jiro oo layska daayo oo nimankan xanuunka iyo cuqdada iyo waxaweye dhibaatada lagu beerihayo iyo calamadan ay huwan hayaan iyo waxaweye calamadan Israa'iila ay dhunkan hayaan. Soomaali ayaa saa yeesha, Soomaali ayaa saa yeesha. Waxay leeyihin annaga waa nala dhibaateeyey, mar waa nala laayey, hadda diyaaradihii baa hawada nalaga xidhay, waxa weye dhib baa nalagu hayaa, ha nala daayay leeyihin nimayo, nooga iska keen daayay. In la iska daayo fiican marka, waayo dhinacana Awdal waad arkaysa banaanbax baa ka socda, iyadana buuqeedu ma ku kalsoono. Dhinacan waqooyi barina wayba ka go-een, wax yarba weeye, ma la iska daayo dhulkii weynankii Soomaalida kalaaba haysatay in la daayaa wacan. Hagaag, doodii xalay ka dhacday Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya doodaa guul weyn bay ka keentay, wayna ku guulaysatay. Labada safiir ee Israa'il iyo Soomaaliya doodii dhex martayna afka dhulka waxaa loo geliyay kii Israa'iil, waana lagaga reeyey. Doodiisina uu soo bandhigayna ma ahayn dood, ma ahayn aqoon iyo waxay waaye aragnimo ku salaysan, laakiin mid qar iska tuurnimo iyo waxyaalo loo soo sheegsheego buug loogu soo qoray ayuu meesha la imaaday keliya. Halkaana wuu ku fashilma, waad arkaysay, indhihiisaabaad arkaysay. Hagaag, dowladda Itoobiya kama aysa hadal qadiyadan taagan iyo aqoonsigan iyo Somaliland, weli way aamusanta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya maanta baarlamaanka ayuu hortagay, su'aalaha wax laga weydiiyey, waxaana la dhahay aqoonsiga Itoobiya maxay ka dabacsan tahay, seed u aragtaa dowladda Itoobiya, maxaa ooga yaala? Wuxuu yidhi Geeska Afrika dowlooyin waaweyn ayaa ku dagaalamaya oo isku hardiyahay, arrin baa ka soo socota arrintaa. Marka wuxuu yidhi annagu haddii aan nahay waxaa ka socda Itoobiya, jaaniska annaga aan ka mudannahay ayaan ka qaadanaynaa, kor kama fiirsanayno, jaaniska annaga ayaan ka qaadanaynaa buu dhaha. Geeska Afrika arrin baa kasoo socotuu yidhi, waddamo waaweyn baana isku haysta. Marka Itoobiya marka intaasuu ninka hadalkiisa ku gaabiyey. Marka Itoobiya dadku say leeyihiin gashaanti aamuska lagu meheriyaa, si toosa Itoobiya waxay u taageersan tahay aqoonsiga Soomaaliya, laakiin way iska aamusanta. Saddex waddanba fartaa lagu fiiqahaya, waa waddanka hadda aqoonsaday ee Israa'iil, waa Itoobiya, waa Maraykan. Saddexdaa waddanba fartaa lagu fiiqahaya inay Somaliland la jiraan. Waxaana laisleeyahay hawshan markii ay degto oo yaro qabowdo oo bil ama 2 bilood gadaal laga dababaro, labadaa dal ee Maraykan iyo Itoobiya mid baa ku dhawaaqi doona inuu aqoonsaday Somaliland, ama Maraykan baa ku dhawaaqi doonaa laleeyahay, ama Itoobiya ku dhawaaqi doona. Saddexdaa dan way is ogyihiin, wayna isla socdaan, waana isku mowqif. Labadan kalena waxaa weeye way iska aamuseen. Weliba Maraykanku wuu iska caddaysto, wuxuu dhahay Israa'iil waxeed xor bay ota, waxay doontay qasan karta, laakiin annagu kuma jirno waxaasoo dhan. Taas marka waxay u muuqan tahay, way u muuqataa inuu si toosa oo ugu taageersan yahay aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay taageersanta. Aada u.